Halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo mar kale ka ruqaansaday magaalada Boqdarkeen ee gobolka Sool, gawaari dagaal iyo hub culus oo lagu wareejiyey ciidamada madaniga beesha Habar Jeclo iyo kuwa militariga Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin la qaaday, saraakiisha ciidamada oo go-aano culus ka soo saaray jidaha gobolka Sool ayaan idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa qorshayaal waaweyn oo ka soconaya jidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ka howlgalaya iyo tallaabooyin waaweyn oo ay qaadeen ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca deegaanadaasi ayaan idiin soo tabin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo mar kale soo gaaray qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, xilli ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi, gebi ahaanba ay kasoo saarayaan madaxtooyada. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Garoowe? Maxaa ka jira in Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday laba qodob oo ka mid ah qodobadii loo soo bandhigay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo baahin doonaa barnaamij wareedkan. Marka hore aan ku bilaabo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, kuwa sida gaarka u tababaran iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa goordhoweyd ka ruqaansaday magaalada Boqdarkeyn ee gobolka Sool, xilli ay ku wajahan yihiin saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la arkay iyagoo ka baxaya xeryahooda, islamarkaana wata gawaari dagaal iyo hub culus, waxaana la warinayaa ciidankan inay u jihaysteen dhankaas iyo aagaga dagaal oo ay ku sugan yihiin ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan ayaa tibaaxay in howlgallo ay wadaan ciidamada Somaliland, kuwa difaaca shacabka. Howlgalladan ayayna ku sheegeen in lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanadaasi. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa sii laba jibaaraya howlgalladooda, waxaana ay muujinayeen qorshayaal waaweyn oo deegaanadaasi ka soconaya. Ciidamadan howlgallada ay bilaabeen, tallaabooyinka militari ee soconaya iyo qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi sida weyn uga soconaya ayaa muujinaya in guud ahaanba ciidanka huwanta si weyn looga hortagayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhinaca kale xusay in ciidankan ay bilaabeen guluf dagaal oo ciidanka huwanta ka dhan ah, islamarkaana deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo. Gulufkan dagaal ayaa waxa uu muujinayaa in guud ahaanba ciidanka huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi durba ay bilaabeen guluf dagaal iyo howlgallo culus oo deegaanadaasi ay ka wadaan. Saraakiishan ayaa sheegay deegaanada laga bilaabayo inay kala yihiin halka loo yaqaano Gumays iyo Salinta oo ugu horeeya saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Ciidamadan aadka u fara badan islamarkaana wata gawaari dagaal oo casriya iyo hub noocyo kala duwan leh ayaa la warinayaa inay cagta marinayaan saldhigyada guud ee ciidanka huwanta deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Saacadihii u dambeeyey howlgalladan ayaa deegaanadaasi ka soconayay. Si weyn ayaa loo hadalhayaa ciidankan howlgallada deegaanadaasi ka wada iyo qorshayaasha lixaad kale ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadan ayaa waday abaabul xoogan oo ciidanka huwanta ka dhan ah, kuwaasi oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, tan iyo markii ciidamadan lagu arkay jiidaha gobolkaas, islamarkaana ay bilaabeen inay sii laba jibaaraan qorshahooda dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Ciidamadan ayaa kasoo baxay xeryahooda, islamarkaana waxaa lagu arkayaa dibadda deegaanadaasi iyo deegaano kale oo howdka ka mid ah, kuwa oo kaabiga ku haya saldhigga Gumays ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka mid ah ciidanka huwanta. Guuxan iyo hadalhaynta xoogan ee ka dhalatay howlgallada ciidamadan iyo gulufka dagaal ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya ayaa si weyn looga hadalhayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi lagu arkayaa oo durbo bilaabay in howlgallada ay sii laba jibaaraan. Ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka deegaanadaasi ayaa markii ugu horreysa sheegay in howlgalladooda ay ku ciribtirayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay kusii ambaqaadayaan qorshayaal waaweyn oo deegaanadaasi ka soconaya. Tallaabooyinka culus ee ciidamadan ay qaadayaan, qorshayaasha waaweyn ee halkaasi lagu diyaarinayo iyo guud ahaanba sida ay saraakiishu halkaasi uga howlgalayaan ayaa muujinaysaa in markan ciidamadu ay diyaar u yihiin in howlgalladooda ay sii laba jibaaraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwa sida gaarka u tababaran iyo saraakiisha difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo ayaana sheegay in gulufkooda dagaal uu daaran yahay qabsashada deegaano badan oo muddooyinkii dambe ciidanka huwanta ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in deegaanadaasi lagu dhibaateynayo shacabka deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana ay diyaariyeen qorshayaal waaweyn oo huwanta looga hortagayo. Saacadihii u dambeeyey waxaa soconaya barakac xoogan oo ay sameynayaan deegaanada dadka ku sugan.
Waxaana ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ay arkayeen kuwa oo diyaarinaya guluf dagaal oo ciidanka huwanta ka dhana. Ciidankan ayaa la sheegay in qorshahooda ugu weyn uu yahay qabsashada goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin, kadib amar ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ka mid ah ciidamada Somaliland. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada Somaliland lagu wareejiyey hub casriya ee gawaari dagaal, kuwa oo ay ku dagaaltegayaan islamarkaana ay kaga hortegayaan ciidanka huwanta. Hubkan loo gacangeliyey saraakiisha iyo ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee madaniga beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu suuragelinayaa in howlgallada ay sii laba jibaaraan. Qabsashada deegaanadaasi ayaana la warinayaa in toddobaadkan gudihiisa ay gacanta Somaliland soo galayso. Xukuumadda ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku howlaneyd sidii loo sii laba jibaari lahaa gulufka dagaale huwanta ka dhana, xilli muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ay ka socdeen howlgallo kala duwan oo ciidanka huwanta lagu ciribtirayo. Howlgallada ay sii laba jibaareen ciidamadan iyo qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaa si weyn loo hadalhayaa tan iyo markii ciidamada lagu arkay jiidaha gobolkaas, islamarkaana ay bilaabeen qorshayaal waaweyn in halkaasi ay ku diyaariyaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwa militariga iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa howlgalladan hormuudka u ah, waxaana la warinayaa in ciidankan qorshahooda ugu weyn uu yahay in deegaanadaasi ay nadiifiyaan, saldhigyada ciidanka huwanta ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana deegaanadaasi ay ka dhigaan kuwa nabdoon oo ka cagan dhibaatooyinka ciidanka huwanta iyo dhibaatooyinka kale ee mahadhooyinka deegaanadaasi ay ku reebeen. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu eedeynayay in dhibaatooyin aan lasoo koobi karin deegaanadaasi ay ka geysanayaan, iyaga oo bilaabay qorshayaal waaweyn oo ay ku dhibaateynayaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Ciidanka huwanta ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in ay bilaabeen qorsho weyn oo ay ku ciqaabayaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan, iyaga oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshahooda sii laba jibaarayay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno deegaanada maamulka Puntland, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii Siciid Deni uu diiday laba qodob oo ay usoo bandhigeen dalada mucaaradka iyo safiirka Ingiriiska ee dhowaanahan ku sugnaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka biyo diiday inuu qabto doorasho ee markaasi aan ahayn midda qof iyo cod ah oo deegaanadaasi uu doonayo inuu ku hirgeliyo, islamarkaana baarlamaanka ay doortaan ee madaxda sare ee maamulka Puntland. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa sheegay in doorashada aan wakhtigeeda lagu qaban karin, maadaama uu tilmaamay in wakhtigiisa intii ugu badnaa isqabqabsi iyo isdiidooyin uu hareeyey, islamarkaana u baahan yahay wakhti kale oo lagu kordhiyo si uu qabto doorasho madax bannaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la warinayaa in culayska uu kusii kordhayo, mucaaradka ayaana warinaya in hogaamiyahan qorshayaal waaweyn deegaanadaasi uu ku diyaariyey, islamarkaana iyagu ay ka hortegayaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa diyaarsaday hub badan iyo gawaari dagaal iyo ciidamo kuwa ka mid a mucaaradka, waxaana ay sheegeen in Siciid Deni awood ay uga soo saarayaan gudaha madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoobe. Barnaamijka Dhabka Hadal ee aad ka daawanayseen Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe.